Bulshada magaalada Cadaado oon wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xukuumadda cusub ee dalka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay ka filayaan waxqabad muuqda oo dalka u horseeda horumar, iyagoo diiradda saaraya baahiyaha degdega ah sida sugidda ammaanka iyo gurmadka abaaraha.
Waa Maxamed Xaaji Xuseen waaye, deegaanku waa Cadaado, waa raggii hore Ximan iyo Xeeb. Runtii golaha wasiirada waxaan u aragnaa kuwo tayo leh, macno wanaagsan, macno weyn leh, macno badan ku fadhiya dhinac walba marka laga fiiriyo. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynaynaa oo maxaa la yidhahdaa si fiican aan u soo dhoweynaynaa wasiirada deegaanka dhinaca Cadaado marka la yidhaahdo, sida maxaa la yidhaahdaa Wasiir Bukhaari iyo Wasiir Alcadaala. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Waxaan is leenahay dalka iyo dadka dadkii wax u gelay ayaa la magacaabay, wasiiradii la sugaayey, horena u shaqay jiray, la bartay, la fahmi karo meeshay u socdaan iyo waxa ay yihiin ayaa la magacaabay. Waa ka hambalyaynaynaa. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa labada wasiir oo ka soo jeeda degmadan Cadaada ka soo jeeda, Wasiir Alcadaala iyo Wasiir Bukhaari Abshir ayaan rabnaa inaan si gaar ugu hambalyayno. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaada. Wixii ladinkaga bartay iyo wixii ladinka rabay ayaan rabnaa inaad haddii Ilaahay ku soo baxdaan.
Magacayga waa Maxamed Cali Cusmaan Xerow. Runtii xukuumaddani waxay ka turjumaysaa halgankii dheeraa oo loo soo galay qabsoomidda doorashada. Waxay noqon doontaa, haddii Alla yidhaahdo, xukuumad tayo leh oo waddanka gaarsiisa doorashooyin qof iyo cod ah, sugta amniga, horumarka dalka, u abuurta dhallinyarada faraha badan shaqooyin ay mustaqbalkooda ay uga faa'iidaystaan, dad aqoon leh, dad khibrad leh, dad waayo araga. Si gaar ah waxaan rabaa inaan hambalyada iyo ducada u sii gaarsiiyo wasiirada: wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, oo runtii nasiib u helay inuu markii labaad ka soo muuqdo liiska golaha wasiirada, soona qabtay shaqooyin aad iyo aad u fiicnaa.
Ugaas Bashiir Ugaas Ereg iyo Nabadoon Cabdul Cilmi Xasan oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna soo dhoweeyey golaha wasiirada magacaaban, waxaana ay golaha shacabka ka codsadeen inay cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan xukuumadda cusub.
Xukuumad baa noo dhalatay, hambalyaanu leenahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastaa jooga, dal iyo dibadna, waxaan ku baraarujinayaa inuu soo dhoweeyo sidii loogu diyaargaroobo waxqabad, horumar loogu diyaargaroobo. Abaaraa jira, colaadaa jira. Soo dhoweeyo xukuumadda guud ahaan waa soo dhoweynaynaa, gaar ahaanna kuwa Galmudug ka tirsan waa soo dhoweynaynaa annagoon kala soocin. Aad iyo aad baan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahaba waa hambalyaynaynaa, xukuumadda cusubna waa hambalyaynaynaa. Barlamaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay cod dheer ku ansixiyaan oo aysan fiirin dana u gaara, ay fiiriyaan danaha Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro guud ahaan golaha wasiirada ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si guud dhammaantood waan u hambalyaynayaa, iyaga iyo ra'iisul wasaarahaba. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa xubno badan oo aan ka aqaan oo aan aaminsanahay inay ahaayeen kuwii dalkani halis ku soo wajahnayd Ilaahay sabab uga dhigay inuu ka badbaado oo hawl badan ka qabtay. Intaa dabadeed waxaan si cod dheer ah uga codsanayaa xildhibaanada inay ansixiyaan xukuumadda si shuruud la'aana, si dalkeennu horay ugu socdo loogana soo kabto dib u dhicii uu keenay extensionkii iyo maaragtay muddo kororsigii iyo.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.